الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, sida aynu ka warqabno, bishii khayrka badneed ee qiimaha badneed ee Ramadaan ayaa fooda inagu soo haysa. Maalmo kooban oo farakutirisa ayaa bisha inaga xiga. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu bisha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, iimaan iyo amni inuu inagu gaadhsiiyo, inana markaa waafajiyo inaynu ka faa'iidaysanno khayraadka bisha Ilaahay dhex dhigay, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo min alfaa'iziina fiiha, kuwa bishaa barakaysan faa'iidaysta oo guulaysta oo liibaana. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu inaga yeelo kumanaanka Ilaahay bishaa Ramadaan uu dunuubta u dhaafayo, naartana uu ka xoraynayo. Walaalayaal, maalmaha kooban ee bishaa ka hadhay maxaa inala gudboon? Maxay tahay inaynu sii samayno? Mowduucaas ayaa khudbaddu ay ku saabsantay. Waxaanan isleeyahay waa mowduuc aad iyo aad u muhiima. Haddii aynu fahanno sidaa uu yahay, aynu u qaadanno, nolosheennana aynu ku dabaqno, waxaa inoo suurtagelaya Ilaahay idankiisa in bishaa Ramadaan aynu khayraadkeedii ka faa'iidaysanno. Qofka aan tallaabooyinka iyo qodobadan aan ka warrami doono oo ay munaasib tahay bisha Ramadaan horteed inaynu samayno ka dhacsanaada ama mooganaada ama aan la soconinna, waxau halis ugu jiraa bisha barakaysan inuusan markaa ka faa'iidaysanin. Su-aashu waxay tahay: kayfa nastaqbilu shahra Ramadaan? Bisha Ramadaan ee soo socota Allahina gaadhsiiye, sidee baynu markaa ku qaabilnaa? Waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Su-aashaa haddaynu garanno, wax badan baa inoo sahlanaan doona. Haddaynu garan weynana, wax badan baa inaga khasaaraya. Markaa warka soo ururiyo, dhowr qodob baan ku soo koobi doonaa waxyaabaha ay tahay inaynu maalmahan ogaanno amaba aynu markaas samayno. Waxyaaba aynu maalmahan ogaanayno oonu bisha Ramadaanna ku soo dhoweynayno waxaa ugu horeeya macrifatu cidami qadriha. Bisha barakaysan ee Ramadaan qadarkeeda iyo sharafteedu intay leeg tahay inaynu aqoon u yeelanno. Wa min abiicati albashar, basharka dabeecaddiisa waxaa ka mid ah shayga aanu qiimihiisa aqoonin basharku kuma dadaalo, wakhtiya juhdina markaa ma geliyo. Hadiyo goor qofka bani aadanka ahi shayga uu qiimihiisa og yahay ayuu markaa wakhtiya dadaal geliyaa. Bishani waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Bisha Ramadaani bil sahlan markaa ma ah. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista weeyaan, waa bishii naarta layska xoranayey, waa bisha wax weeye albaabada jannada la furo wey, albaabada naartana la xidho wey. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa khayraad iyo barakooyin iyo hibooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye wey. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraad iyo barakaad uu dhex dhigay weeyaan. Waa bisha Ilaahay u doortay weeye Qur-aankiisa kariimka ah. Waa bil aad iyo aad u qiimo badan weeye markaynu soo ururino. Waa bil uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood markaa ka khayr badan. Markaa sanadka loo celiyana 83 sannadood iyo dheeraad markaa ka qiimo badan. Waa bil ruuxa ka faa'iidaysa uu liibaanayo, ruuxa ka faa'iidaysan waayana markaa uu khasaarayo. Idan intaas ayaa inagaga filan muhiimadda qiimaha iyo qaayaha bishaasi ay marka ay ku fadhido. Inaynu arrimaha ogaanaa waa daruuri weeyaan. Waxyaaba aynu ku soo dhoweyna waxaa ka mid a, walaalayaal, anniyatu asaalixa waalcazimatu asaadiqa, inaynu la nimaanno niyad wanaagsan iyo go'aan markaa dhaba. Waxaa la doonayaa qof kastoo inaga mid ah inuu qalbigiisa ka go'aansado oo naftiisa uu u sheego inuu bisha uu ka faa'iidaysanayo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo. Qofka niyaddiisu caynkaa tahay, imikadanba kusii tala gashan inuu bishaa ka faa'iidaysanayo.
Ilaah baa subxaana wa tacaala ugu kaalmeynaya, Ilaahay baa garabkiisa gelaya. Maxaa yeelay Ilaah jalla wacalaa addoommada quluubtooda ayuu Ilaahay eegaa iyo waxa ay ku hayaan. Qof kastoo niyo dhaba la yimaada oo sii ugu sii talagala inuu bishaa ka faa'iidaysto, Ilaah baa subxaana wa tacaala ugu kaalmeynaya. Xataa haddii uu bishaa gaadhi waayo oo tiisii ay noqoto, ajarka iyo khayraadku niyeystay ayuu markaa helayaa. Maxaa yeelay inama alacmaal binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Xataa qofkii niyaddaa la yimaada oo bisha Ramadaan gaadha, dabeetana soomi kari waaya, waxyaabo bisha Ramadaan inuu soomo u didaay ku yimaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkii buu siinaya, niyaddiisaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinaya. Qodobka saddexaad, waxaynu bisha Ramadaan ku qaabilaynaa bitawbati asaadiqa alsaalixa, toobad hagaagsan, toobad qiimo badan oo toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala doonaya ah ayaynu markaa ku soo dhoweynaa. Qof kastoo inaga mida dunuub baa raran, intaa waynu dembaabaynaa, har iyo habeenba waynu dembaabaynaa, carabka iyo gacanta iyo isha iyo meel baynu ka dembaabaynaa. Waxaa markaa la doonayaa intaana Ramadaantu bilanin inaynu dunuubtaa iska kala yarayno oo aynu toobad dhaba la nimaadno, oynu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkaynu la leenahay aynu wanaajinno ayaa markaa la doonaya. Toobad guud baa markaa la rabaa, si guud inaynu toobad keenno ayaa markaa la doonaya. Bishii hore, Ramadaantii hore laga soo bilaabo ilaa Ramadaantan soo gelaysa, intii u dhaxaysay wixii dunuubay naga dhacay ayaa markaa la doonayaa inaynu iska dulqaadno oynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo markaa laabanno. Arrintaasi waxay qofka ka saacidaysaa haddii uu toobad keeno inuu bisha Ramadaan uu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay macaasida iyo dunuubta sayi'aadku waxay qofka ka xidhxidhaan inuu khayraadka ka faa'iidaysto. Ilaahna jalla wacalaa Qur-aanka ayuu ku caddeeyey in dunuubta ay qofka khayraadka iyo wanaagga ay ka hor istaagayso. Markaynu toobad keenno, Ilaah baa subxaana wa tacaala na jeclaanaya, Ilaah baynu subxaana wa tacaala u dhowaanaynaa, safxad cusub baynu Ilaahay subxaana wa tacaala la furanayna, la yeelanaynaa. Saas daraaddeed walaalayaal, toobaddaas inaynu ka warhayno ayaa markaa la doonaya. Qof kastoo inaga mid ah inuu toobad keeno si gaara ah iyo si guudba ayaa markaa la rabaa. Toobadduna sideedaba markaa waa waajib weeye. Waxyaabaha aynu bisha ku soo dhoweyna waxaa ka mid a, walaalayaal, adducaa, allabariga ayaa markaa ka mid a. Waxaana laga rabaa inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala barino inuu bisha ina gaadhsiiyo. Maxaa yeelay bisha Ramadaan oo la gaadhaa arrin sahlan ma aha, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey, waa gallad aad iyo aad u weyn weeyaan. Ka waxaa la doonayaa inaynu in badan Ilaah subxaana wa tacaala ka barino inuu bisha ina gaadhsiiyo caafimaad qab, amni, iimaan inuu nagu gaadhsiiyo inaynu weydiisanno ayaa markaa nala gudboon nalaga rabaa. Rasuulkeenni qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaan jiray. Bishaasi markay soo dhowaato Ilaah buu subxaana wa tacaala bari jiray. Salafuna saalix, dadkeennii hore wanaagsanaa, ujeeddada iyo sirta adduunka loo keenana gartay, Ilaah bay subxaana wa tacaala bari jireen. Ramadaanta markay ka hadho 6 bilood ayay baryada sii bilaabi jirtay. Ilaahay oo bisha Ramadaanna gaadhsii baa odhan jiray. Lixda kale Ramadaanta ka dambaysana Ilaah bay subxaana wa tacaala ka bari jireen wixii acmaala saalixad ay sameeyeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Innaga iyo salafkuna waynu kala jeednaaba, warba iskuma hayno. Iyaguna 6 bilood ka hor baabay ducada sii bilaabi jireen. Innana waxaa laga yaabaa ilaa saacadda inaana weli xagga ducadaba u jeesaninba, inta dareensani baa iska yartahay baa laga yaaba. Waxaa dhici karta qofkii oo isdiyaarinaya bisha Ramadaan soo dhoweynteeda iyo ka faa'iidaysiga u diyaara in geeriduba ay ku timaadaa dhici karta. Maalmaha inaga xiga inaan adduunyadaba ka carowno ayaa suurtagala. Sidaas daraaddeed qof kastoo inaga midi inta karaankiisa Ilaah subxaana wa tacaala ka baryo. Waxyaabaha aynu ku soo dhoweyna waxaa ka mid a, walaalayaal, macrifatu fiqi siyaam, soomka iyo fiqigiisa amaba axkaamta uu leeyahay inaynu sii baranno ayaa markaa la doonaya. Maxaa yeelay ruuxa muslimka ah oo qaangaadh oo caaqil ah, cibaado markaa laga doonayo, cibaado wakhtigeeda uu joogo inuu bartaa waajib bay ku noqonaysaa. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jahli iyo qoondarro ku caabudaana arrin markaa laga rabo ma aha, arrin wanaagsanna markaa ma aha, arrin loogu cudurdaarayana markaa ma aha. Ugu yaraan ruuxa waxaa laga rabaa waxa uu soomkiisu ku ansaxayo inuu barto ayaa la doonaya.
Waxyaabaha soomkiisii burinaya inuu ogaadaa la rabaa, waxyaabaha ajarkiisa nusqaaminaya inuu bartaa la doonaya isuu isaga ilaaliyo, waxyaabaha ajarkiisa siyaadinayana inuu bartaa laga rabaa si uu markaa u sameeyo, ajarkiisana u kororsado ma u siyaasado. Ruux kasta oo u diyaara inuu barto si fudud ayuu markaa u baran karaa. Qofkii wax akhrii kara oo culuumta diinta wuxuun uga baxsan yihiin, kutubta fiqiga ayuu akhrii doonaa, gaar ahaan abwaabu siyaam ayuu markaa akhrii doonaa. Qofkaa waxba akhrii karayninna waxaa laga rabaa inuu culimmada u tago oo uu markaa weydiisto, ama cajaladooda inuu dhegaysto ayaa markaa laga rabaa. Wa ilaa haddaanay sidaasi dhicin, waxaa dhici karta inuu qofku soomo oo aqoondarro uu ku soomo, dabeetana waxyaabihii laga soomayey oo ahayd in la iska ilaaliyo inuu markaa la yimaado ayaa dhici karta, soonkiisuna uu ka markaa baaba'o, gaajo iyo haraad uu ka muxuuha uu kala kulmo ayaa dhici karta. Intaanay taasi dhicin, qof kastoo inaga mid ah ha iska xil saaro siduu usii baran lahaa axkaamta markaa soomka. Waxyaaba aynu ku soo dhoweyna waxaa ka mid a, walaalayaal, alfarax walibtihaaj biquduumi, farxad iyo reerayn ayaynu markaa bisha ku soo dhoweynaa. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waa fadlu min Allahi subxaanahu wa tacaala wa nicmatu min Allah. Waxay ka mid tahay nimcooyinka waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Nimcad kastoo Ilaahayna siiyeyna waxay u baahan tahay inaynu ku faraxno, Ilaahna subxaanahu wa tacaala aynuga mahadnaqno. Dadka wanwanaagsan, alla yaqaanka ah, iimaankoodu fiican yahay, bishaa Ramadaan qiimo ay ugu fadhidaa, waa ay ku faraxsan yihiin, Ilaah bay ka baryaan inuu gaadhsiiyo. Waxaase dhici kartaa dadka shaydaanku ka adkaaday, khaafiliinta ah, shaydaanku markaa xoraystay, inay ka sii naxaan ayaa dhici karta oo yidhahdaan bishii gaajadaa soo socota, bishii haraadkaa soo socda, inay waxaa yidhaahdaan ayaa markaa dhici karta. Laakiin ruuxa muslimkaa sidaas ma ah. Waa ruuxa ku farxa weeyaan ruuxa muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala deeqiisa iyo galladiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markay soo dhowaato aad buu ugu farxi jiray, asxaabtiisana ugu bishaarayn jiray, salafkuna waa isku bishaarayn jireen, waana isku hambeliyen jireen. Innaguna inaanu ku faraxno ayaa markaa la raba. Wax ka weynoo lagu farxaana ma markaa jirto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aynu ku soo dhoweynayno altakhtiid almusbaq aw taxdiid alahdaaf. Waxaa nalaga rabaa qorsheenu bishaa Ramadaan kaga faa'iidaysan lahay inaynu sii dejinno, balaanka inaynu sii dejinnaa la doonaya. Sideedaba shaksigu kama soono qorshaha iyo balaanka kama soo horo. Bishaa Ramadaan haddii anaad sii diyaarsan qorshihii aad kaga faa'iidaysan lahayd, waxaad halis u gelaysaa amaad halis ugu jirtaa inay bishaasi ay ku dhaafto adigoon ka faa'iidaysanin khayraadkeedii, aan ka faa'iidaysanin, Ilaahna aan uga dhowaanin, inay ku dhaafto ayaa dhici karta. Saana taas u dhicin, walaalayaal, waxaana laga rabaa qorshaha inaynu sii dejisanno. Bisha Ramadaan maxaa ku qorshaha? Soomka de isaga waa la hubaa, waa waajib weeyana saaran. Salaaduna markaa waa la mid. Cibaadooyinka kale ee sunnadaa maxaa kaaga qorshaysan? Tusaale ahaan Qur-aanka maxaa kaaga qorshay? Waa bishii Qur-aanka weeyaan. Cilmiga maxaa kaaga qorshaysan? Sadaqaadka inaad la baxdo maxaa kaaga qorshaysan? Masaajidkaad ku tukan lahayd maxaa kaaga qorshaysan? Inaad sii ogaataa la doonay, inaynu sii qorshaynaa markaa la rabo. Inta badan waxyaabaha qofka seejiya khayraadka waxaa ka mid a inuu dee meeshuu doono isaga tukado, meeshuu doono iska maro. Taasina waxay keenaysaa inuu habeenaha qaar taraawiixdii iyo khayraadku ka boosiiyo ayaa markaa iman karta ama markaa dhici karta. Si aanay taasi u dhicin, qof walba inaga midi balaanka iyo qorshaha sii dejiso. Waxaa ka mid a waqtigaan hayee waxyaabaha aynugu sii talagelayno waxaa ka mid ah salaamatu sadr. Salaamatu sadr, laabteenna inaanu xaano ayaa markaa ka mid a. Innagoo laabteennu ay fayowdahay, qof islaama innagoo waxba u haynin, bishaasi inay bilato ayaa markaa la doonaya. Sidaas daraaddeed qof kasta oo inaga mid a oo cidun wax ka sheeganaya inuu cafiyo, cafiskii dhabta ahaa ayaa markaa la doonaya. Inaynu iswada saamaxno ayaa markaa la doonaya. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu muhiimsan waynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayno, qorshahana inoogu jira waxaa ka mid ah inuu Ilaahay bisha Ramadaan ina cafiyo ayaa markaa ka mid ah. Qof kastoo inaga mid a cafis buu doonaya. Sidaynu Ilaahay subxaana wa tacaala cafis uga helno, innanaynu cafino ciddii waxyeellayna gaadhsiis. Walaalkaa waxyeelay kaa soo gaadh ama wax kugu sameeyey ama jaga yar kaa qaatay, Ilahay dartii u saamax. Aduguba intaasoo dunuuba ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka gashaa oo weliba aad rajaynaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa kaa dhaafo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaynu ku soo dhoweynayno mujaahadatu nafsi cala aldaacaat wa tarki almacaasi waalmunkaraat. Intaana bisha Ramadaan bilanin, wax alla wixii khayraada, wax alla wixii wanaaga Inay nafaynu kula dadaalno ayaa markaa ka mid a. Xumaanaha iyo macaasida inaynu iska dayno ayaa markaa la doonaya. Bisha Ramadaan ka hor inaynu sii tababaranno, training aynu qaadanno ma tadriib camali ah ayaa markaa loo baahayay. Qof kasta oo khayraadka ka gaabiya, daacaadka Ilaahay ka gaabiyey, salaadaha ka gaabiya, safulawalka ka maqan, Qur-aanka aan akhriin, waxaa laga rabaa inuu khayraadkaas sii bilaabo. Qof kasta oo xumaanaha sameeya, macaasidu ay ku badan tahay, dadka xamanaya, xaaraanta cunaya, deriska dhibaya, inuu isaguna toobad keeno oo macaasida iska dhaafo ayaa markaa laga rabaa. Waxaa ka mid a waxyaabaynu ku soo dhoweynayno idkhaalu suruur calaa ikhwaanina almuxtaajiin, dadkeenna walaalaha muslimiinta inaynu ka farxinno. Bishaa Ramadaan waa bil farxadeed weeye. Waxaa la doonayaa deriskeenna inaynu ka warhayno, carruurta agoonta inaynu wax siino, reeraha baahan inaynu wax tarno, dadka waxwaya dhibaataysan wax u qabanno ayaa markaa la doonaya. Haddaad gurigaaga raashinka soo dhigatay iyo sharaabo kala duwan, deriskaagina waxay ku soomaanba aanay haynin, laftigooda ayaan daray markaa noqonaysa. Waxaana la doonayaa inaan ka farxinno dadka walaalaheena dhibaataysanna ayaa markaa la rabaa, si aynu markaa uga qayb qaadanno bishaa Ramadaan, qof waliba uu waxweyn si farxada u soomo. Waxyaabaynu samayno waxaa ka mid a, walaalaynu kusoo dhaweyno, qadaa'u duyuun, deymaha inaynu iska bixino. Qof kastoo deen lagu leeyahay intaana bisha Ramadaan bilan inuu iska sii bixiyaa la rabaa. Hadduu bini aadamku deen kugu leeyahay, iska bixi ama cafis weydiiso. Haddii uu Ilaahay deen kugu leeyahayna, deynta Ilaahay iska bixi. Haddii Ramadaantii hore wax lagaaga lahaa, imika wax weyn inaad qallayso wey intii lagaaga lahaa inaad sii qallaysaaba markaa waajiba. Waxaa ka mid ah inaynu ka takhallusno balwadaha khayraadka inaga mashquulin kara, waxyaabaha bisha Ramadaan khayrka ina seejin karo oo dhan inaynu imika kasii takhallusno ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah qaadka iyo sigaarka ka mid a. Waxaa ka mid ah baraha bulshada farabaas lagu hayo, wax weyn aan lagama baxayn baa markaa ka mid a. Fadhi ku dirirka ayaa markaa ka mid a. Xanta iyo balaayadaa ka mid a. Waxaasoo dhan ba inaynu faraha ka qaadno ayaa markaa la doonaya. Waxyaabaynu ku soo dhoweyna waxaa ka mid a, walaalayaal, musaaxabatu saalixiin, dadka warwanaagsan inaynu la sii saaxiibno ayaa markaa ka mid a. Waxyaabaynu ku soo dhoweyna waxaa ka mid a tajdiidu liimaan, inaynu iimaankeenna cusboonaysiino ayaa markaa ka mid a. Aliimaan yatajadad, iimaanku cusboonaadaa, iimaanku waa uu siyaadaa, iimaanku waa uu nusqaamaa. Khayraadka inaynu ku siyaadinno ayaa markaa la doonaya. Iimaankayna kobcinaabaa la rabaa. Waa baytarigaynu ku soconaynay, waa taayaradaynu ku soconaynay weeyaan. Qofka iimaankiisu aanu qawi ahayn bisha Ramadaanna ka faa'iidaysan maayo. Taa Ramadaantu markaa aanay bilanin inaynu iimaankeenna dhaska ka tunno oo aynu iimaankeenna sare u qaadno ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaynu ku soo dhoweynayno tamriinu annafsi cala alictikaaf fi lmasaajid, inaan nafeenni aanu barno masaajidka inaynu ku nagaano. Bisha Ramadaan waxyaaba laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah ictikaaf, in masaajidka Ilaahay la fadhiyo ayaa markaa ka mid ah, oo xalaqaadkii la dhegaysto, oo Qur-aankii la akhriyo, wadaadada wacdigooda la dhegaysto, dacwadda laga shaqeeyo ayaa ka mid ah. Haddii aanaad ka mid ahayn ahlulmasaajid, waxaa lagaa rabaa inaad imika isa sii bartaa la doonaya. Dadka qaarkood Ilaahay baa u nimceeyeyo masaajidda kama baxaan, intay howlooda adduun ay qabsanayaan mooye inta kale beedkaa Ilaah bay dhex fadhiyaan, waa ay camirayaan, waa ay dadaalayaan. Dadka qaarkoodna masaajidka Ilaahay ma fadhihi karaan, sal ay ku fadhiistaan ma hayaan. Assalaamu calaykum marka la yidhaah halkaasay ka dareerayaan, albaabadaasay ka baxayaan, maqaaxiyo inay fadhiistaan, inay reeraha iska fadhiyaan, TV-ga ay hor fadhiyaan, siyaasadda ay ka shaqeeyaan, qabyaalada ay ka warramaan, waxaasoo dhan amateed bay u hayaan. Laakiin saacad Ilaahay dartiina beedka Ilaahay u fadhiyaan oo ay tasbiixdii ay wadaan way ku adagtay. Dadka noocaasi imika ha sii bilaabeen, imikaba ha sii bilaabeen oo naftoodii ha bareen, ha ku markaa tababareen inay beedka Ilaahay sii fadhiyaan. Wa ilaa haddii kale Ramadaantana sidaasumuu qofkaasi u carari doona. Markuu wadaadku salaamu calaykum yidhaah, taasuu ka bixi doonaa, meelahaasuu waqtigiisa ku soo lumin doonaa. Waxaa ka mid a waxyaabaynu ku soo dhoweyno alikhaari min dikr wa tilaawati alqur'aan wasalaat cala nabiy sal wasalaati cala nabiy sal alla alay wasalam, inaynu farabadinno Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Qur'aan akhriskii, salliga nebiga inaynu sii badinno ayaa markaa la doonaya intaan Ramadaantuba aanay markaa bilan. Qodobka u dambeeya oo ka mid a waxyaabaynu bisha Ramadaan ku qaabilayno waa muxaasabatu nafs, nafta inaynu xisaabino. Qof kastoo inaga mid a isagaa naftiisii yaqaana, qof walo inaga mida naftiisii ha xisaabiyo. Ramadaantii hore laga soo bilaabo ilaa Ramadaantaa soo gelaysa, maxaa xasanaad oo shaqaysatay? Maxaad akoonkaaga khayrigaad ku ridatay? Maxaa se dembi oo kaa dhacay? Waxaa hubaal ah.
Qof kastoo inaga mida haddii uu si dhaba isku xisaabiyo, waxaa u soo baxaya khaladaad baa u soo baxay, gaabis baa muuqan doona. Qof kasta oo khaladaad u soo baxaan, waa inuu markaa bishaa Ramadaan si uu u sixi lahaa, waa inuu markaa falowgeedii galaa. Adduunyadeenna waynu xisaabsannaa, laakiin waxaa laga yaabaa aakhiradeenna iyo diinteenna inaan kuba xisaabtamin ayaa markaa la arkaa. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa bishaa Ramadaan inuu caafimaad qab iyo amni iyo iimaan nagu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana inaga dhigo. Alaa saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.